Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeedu noo like garay, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaan cusub tahay. Haddaa hore u joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan yar intuu socdo, daqiiqadaha yar oo kooban, waxaan doonayaa inaan kusoo qaato horta khayr baan doonaya horta inaan halkan ku faafiyo, weliba khaasatan waalidiinta ayaa waxaan leeyahay khayrkan adinkaa iskale horta ka faa'iidaysta. Muuqaal yar oo weliba quseeyo wiil yar oo aada u daayar, oo weliba siduu sheegay isaga markuu microphone ku dheganaa, weliba su-aashiisa intuu soo gudbinin ka hor inuu sheegay oo uu yidhi "Waxaan ku dhashay Canada", iyo haddana habka fikirkiisa iyo weliba qaabka uu su-aashaasi cajiibka u weydiiyey culammada Soomaaliyeed ayaa aad macnaha muuqaalkan inaan soo qaato oo weliba aan ku dhiirigeliyo waalidiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo weliba wanaagga iyo tarbiyada xusnul khuluqa ilmahooda ku koriyo ayaa macnaha igu kalifay. Horto wiilkan yarka ah waa kolley saan filaya da-diisa aad bay u yar tahay, laakiin su-aasha uu culammada weydiiyey iyo weliba siday isku lahaatay topic ahaan, waxa yacni meeshaasi markay culammada timaaday xafladda, markaasi culammada ay meesha u timaaday kaga soo qayb galeen, si uu isku lahaysiyaa macnaha cajiib ila noqotay. Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Cuthmaan Maxamed. Maxaa ku dhashtay dalka Canada. Sheekh su'aal dalka Canada. Sheekh, su'aala ku hayaa. Su-aasheeda maxaa waaye, waqtigii idinka qur-aan ku baran jirteen iyo waqtiga anaga hadda qur-aan ku baranayno, farta maxaa ugu dhexayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal da- weyn. Wa waktigaan annaga qur-aanka baranaynay iyo waktiga hadda daayartani baranayso maxaa u dhexeeya? Jawaabta waxa wax badan baa u dhexeeya. Waxyaalaha qaarkood dadka hadda qur-aanka baranaya ayaa nooga fiican, waxyaalaha qaarkoodna annagaa kaga fiicnayn, waktiganagii baa kaga fiicnaa. Waktigan dadka baranayaay waxay helayaan macallimiin tayale iyo qur-aan tajwiid leh iyo waalid wax walba la garab taagan. Laakiin dhibka haysta annaga nama haysanin. Dhibka haysta muxuu yahay? Social media annaga maana aqoonin. Annaga waktiganagii aan qur-aanka baranaynay baadiyaan joognay, social media lama aqoonin, banooni lama aqoonin, ciyaar lama aqoonin. Ilmuhu wuxuu u dhexeeyey dugsiga iyo gurigu u dhexeeyey. Laakiin macallimiintii qur-aankana bartay qur-aan tajwiid lalamayna aqoonin. Fursadda haddaad haysataanna maanaan helin. Muxuu ahay meesha wax ku barana baadiye ahayd, xoolana waan raacaynin, oo waxaa laga yaabaa intaan maalintii xoolo raacno, habeenkii in dab naloo shido ma jirin, nal ma jirin, in dab naloo shido dabka aan qur-aan ku baranno. Marka jawaabtu waxa weeye fursado fara badanna waad haysadaan oonaan haysanin, mashaakil fara badan oo idinku furanna waaga annaga naguma furayn. Marka Allah idiin fududeeyo. Waa su-aal tafaasiil intaa ka badan u baahan, laakiin intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta shiiqa Ilaaha barakeeyo, Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi Maxamed Umal Soomali horta magaciisa saxda ah Sheekh Umal umay dadka badanaa u yaqaanaan. Sheekh Umal ayaa horta sheekha la dhahaa. Magaciisa dad badan oo qaldan arkaa Sheekh Umal dhahayaan. Muxuu ahaa Umul kuu dhahayana arkay. Umul ma aha, Sheekh Umal waa Umal, Umal soo ma horta magaca iga saxa. Intaa markaa uga soo tago, horta shiiqa waxyaala badan oo horta ka hadlay oo ani xitaa intaan dhihi lahaa maanta ayuu asaga ka yidhi, oo ah in shiiqa horta uu runta ka sheegay aaladan social media ah inay maanta dhalinyarada ay rogtay. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo lagu leeyahay 5 sano kusii dhaadhacaya, hadal lama yaqaano, dugsi qur-aan la geeyey iskaba dhaafe. Adu maanta waxaad ka hadlaysaa dugsi qur-aan iyo waxyaala noocaase, dugsi qur-aan iskaba dhaafe, hadal xitaa ma yaqaano. Oo maxaa ku dhacay? Markaa waalidka weydiis, waxay kuleeyihiin autism iyo balaayajin, wax cudurro waxay ka hadlayaan oo xitaa aanan maanta aniga hore aan u maqli jirin, autism iyo qabaa iyo hadalkaa ku xirmay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin ma ay ogo ilmahan hadalka waxa ku xiray inay tahay cunuga asagoo 1 sano jira waxaa la barayaa telefoon wax la dhahayo iPad inta loo soo gado, loo daaro, muxuu aha, dhalo loo daaro. Yaa ilmaha waxaa cuntada xitaa lagu siinayaa in macnaha laleeyahay kaalay Cuntada cun, telefoonka hoo, cuntaa lagu siinaa. Macnaha social media dhibaatooyinka ugu badan oo lagala kulmaa waxay tahay ilmo 2 sano jir iyo 1 sano jir ah in marka hore lagu sii bilaabo social media in la baro. Markay noqotona Qur-aanka habarashadiisa iyo weliba waagii hore iyo waagan haddeertaan farqiga u dhexeeyo wayba iska caddahaybo, way iska caddahay oo saa ujeedidbo shiikha suu hadda uu ka hadlay inay tahay sida saxda ah oo yacni waagii ay culamadu wax baranayeen ma jirin niyadooda wax maanta dhibo, ma jirin maanta waxaa weeye banooni, ma jirin ciyaaro la daawado, ma war dad waxaa ahayn saafi ah. Maqal jirt weligaa malab saafiya rabaa? Malab waxaa ahayn dad annaga dhanbo malab saafiya ahayn annaga dhanbo, waayo waxaan ahayn dad iyaga dhanba iswada jecel, dad iyaga dhanba waxaan ahayn markay noqoto xagga Qur-aanka hal meel baa loo aadsan jiray, hal meel ayaa loo aadsan jiray markay Qur-aanka noqoto. Haddii ay noqoto maanta in culumta waxaa weye raacashadeedana hal meel baa ayadna waxaa weeye aan maanta yani waxaa weeye culummada ay ayagana ka fiirsan jireen, ay isdhihi jireen bal waxaa weeye kutaabka maanta hadduu ku dhaafo mis Qur-aanka maanta hadday ku dhaafto, waxaa laga yaabaabo in cunuga dugsiga markaas dhigto waqtiga xaadirkaas isaga waagii hore waxaa laga yaabaa cunuga dugsiga u dhigto inuu isleeyahay hadduu hadda ku dhaafo waxaa weeye uu maanta asagoo xanuunsan xitaa inuu dugsiga tago. Sababto waa maxay? Wuxuu ku fikirayaa, uu isleeyahay hebelo iyo heblaayo ood la socoteen way ku dhaafayaan, haddii ay ku dhaafaanna bes waa ma soo qaban kartid. Waxaa ku jirta marka competition uu ku jiraa cunuga, competition ayuu ku jiraa noloshii oo dhan ba ayaanba cunuga waxay ku noqotay in yani waxaa weye uu leeyahay warniyow see macnaha Qur-aanka ku barataa, see macnaha waxaa weye maanta aad ku noqotaa qof yacni ka hormaray saaxiibadii. Qofka isaga dhanba waxaa ku jirta waalidiintaada ha ceebeen. Mida kale tartan dugsi Qur-aan baa la qaban jiray. Qur-aanka wuxuu ahaa waaga ayada ah yani waxaa weeye aad baa u adkeed in maanta qofka intuu baxo uu Qur-aan soo barto uu gurigiisa yani waxaa weye uu yimaado isagoo weliba yani waxaa weye waalidiinta ay ku faraxsan yihiin. Aad bay yani waxaa weeye waaga ayada ah ay u badnaan jirtay, laakiin haddeerta aad bay u adagtahay. Cunug waxaa arkaysaa yani suuradda yani waxaa weye juz camo iska dhex fadhiyo muddo ku dhawaad hal sano iska dhex fadhiyo arkaysaa juz camo ilmo qaar arkaysaa. Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxay tahay waalidka oo ilmaha marka hore aan si fiican ula yani mutacaamilka ka dhumiyey kana haleeyey yani habka dhaqanka markii ay noqoto. Marka waalidiinta waxaa aad yani waxaa weye tala ahaan aniga laftirkay awood ugu marinaya ilmaha horto dugsiga Qur-aanka horta maalmahan dambe waxaa waa faa'iido. Waagi hore hadda waxaa loogu fiican yahay oo number one ka ah oo ani haddeerta markii aan muuqaalkan daawado xitaa waxaa weye aan aad aan waxaa weye ugu soo dhacda waxay tahay in gebi ahaanbu ilmaha haddeertaan joogo dugsiga Qur-aanka xaafadda loogu dhigaa. Waagii horena Qur-aan in dugsi xaafadda iskugu dhig iska dhaafe, xitaa dugsi macallin ay dhigato 10 cunug bas haddaa tagto waxaa la jira warkan dugsi maahniyo, sababtoo ah dugsiga Qur-aanka waxba kama duwan kaa kale, laakiin 10 qof oo ciyaal waxaa lagu leeyahay dugsi maaha, waa xaafada macnaha ninkan waxbaraa lagu leeyahay. Marka haddeerta ilmaha dugsiga guriga loogu dhigaa. Waalidiinta waxaa arkaysaa online hadda wax lagu baranaya, bismi illaahi araxmaani raxiim, online cunug wax loogu dhigaa. Waagii hore maxaa dhici jirta? Dabaa la kulaaxi jira, macnaha dab cid kusoo gaartay kusoo gaartee waxaa weye waa la yaqaanaa qoryaha soo gur caawa adaa ku qoran qoryaha waxaa weye yani waxaa weye la isleeyahay waa dabkaa lagu kulaaxaya, ninka soo guraya waa la yaqaanaa. Sidoo kale ushi ulihiina lagu garaaci lahaa ayaan soo guran jirnay. Hadda ula lama soo gurtaba meeshani, ula hadda yaa soo gurtaba cunuga. Mid kale hadda lama u dili karabo Soomaaliya xitaa laftirkeeda, Soomaaliya laftirkeeda hadda cunug la dili karinbo. Cunug hadaa jug u dhahda bes waay, waxaa lagu leeyahay haye cunugaa iga dishi miya, aniga lacagan ku siinaya miya, haye kaalaad meel u dhaqaaji. Macallinkii dhannaa wuxuu noqday isagana dhinac buu wax ka qasayaa, waalidiinta dhinac bay ka qasayaan, ardayga dhinac buu ka qasaya, asaga dhinac wax ka qasaya. Waxay tahay wuxuu ku leeyahay ilmaha hadduu dugsiga waxaa weeye isagoo lacag qaadanaya marka horebo iyo wuxuu ku leeyahay hadduu ilmaha dugsiga dhamayo waxaa qasab ah in neef la isiiyo. Waagii hore waa la samayn jiraye, laakiin cunuga lagama qaadi jirin lacag, yacni bilo lagama qaadi jirin. Waagii hore waxaa la samayn jiray cunuga markuu Qur-aanka dhamay keliya macalinka wax la siin jiray, Qur-aanka macalinka markuu cunuga wax dhamay keliya wax la siin jiray. Laakiin haddeertan waa lagu sii xisaabtamaya, waxa lagu leeyahay $1000 cunuga ani ii dul saaran beed maa meesha la leelahay. Marka Qur-aanka aad buu u wanaagsan yahay. Talada ugu wanaagsaneedoo la isiiyey anigana hadda ka hor waxay ahayd in lagu yiri, weliba sheekh aan aad halkan uga salaamaya saaxiibkaa wuxuu igu yidhi tala waxaan ku siinayaa ah intaa yarta inaad Qur-aanka xifdiso. Alxamdulilah, alxamdulilah, waddadaasna kolley ilaa haddeertaan kama leexanin. Muuqaalka intaan kusoo almeeraya waxaan leeyahay Ilahay idin barakeeyo. Waalidiinta halkan iga daawanaya waxaan leeyahay ilmihiina hagaajiya, toosiya, oo weliba ha idiin noqdaan kuwa idiin baarifalo. Haddii baarifal aad doonaysana waxaad samaysaa Mar walbaba diinta ciyaalka inaad barto ku dadaal. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigo kulmi doon, waxaad leenahay muuqaalka meel dheer.